Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlaynaa maanta kitaab buug la yidhaahdo Ugaarsiga Ahlu Sunna, Istihdaaf Ahlu Sunna. Waxaa soo qoray nin la yidhaahdo nin Masar, nin Lubnaani ah oo Carabi ah. Ninkani waa nin Kiristan ah, laakiin waa nin dadka ka mid ah ee u baqanaya dee mantaqada aynu ku noolnahay oo doonaya inuu dadkii wacyigeliyo, khaasatan Ahlu Sunna, isagoo Kiristan ah. Marka ninkani wuxuu inoo kala buuggiisa wuxuu inoo kala faahfaahinaya arrinta ka socota iyo systemka laga wado dowladahan galbeed iyo haddaynu kusoo darno Ruushka iyo aynu kusoo darno Chinaha. Mantaqadan aada u muhiim ah inay marka hore intay qasaan, dabeetana hadhow kala qaybsadaan, sidii berigii hore kale loo kala qaybsaday Ingiriis iyo Faransiis iyo muxuu ahaa Maraykan, hadhowna kusoo bedelay iyo Soviet Union, Itixaadi Sovieti. Marka waxaa laga hadlaya, waxaa la doonayaa inaa gacanta loo dhiibo, gacanta ay ku qabtaan. Maaha dadka ugu badan meesha marka hore waxa weyaan waa Ahli Sunna. Marka Ahli Sunnadiiba la doonaya in laga qaado, lianna dagaalka ugu weyne ka socda galbeed iyo China iyo Ruushka waxay ku wadaan waa Ahli Sunna, qof kale ma aha. Ahlu Sunnan ayaa mantaqada u badan oo ay qabaan 85 ilaa 90 ilaa 95%. Marka waxay kow doonayaan inay gacanta ka saaraan sidii marka hore ka saareen Bashaar al Asad oo kale, isagoo qila ah, qila shiiciya, waa ku qaybtii yareyd ee shiicada ahayd, qaybtii yareyd ee kiristanka ahayd, qaybtii yareyd ee muxuu ahaa Yahuudda ahayd, iyo lagu soo daray Kurdi. Markastaba Kurdigan waa lasoo raacinaya. Horta Kurdigan inaan garano, kuwan dagaalada la wada dowladda Islaamiga inta ugu badan waxa weeyaan waa Kiristan Armana oo sheeganaya Kurd inay yihiin, laakiin waa Kiristan iyo shuuciyiin bilaa diin ah ayay u badan yihiin. Marka kaana afartaana waa lagu soo daray. Markaan ku soo celiyo, waxa waa Yahuudi oo yar, waxa weeyaan waa shiicadii oo yar, waxa weeyaan muxuu ahaa Kiristankii oo yar iyo Kurdigii. Shiicada maxaynu sheegi karnaa? Bashaar al Asad nin shiici buu ahaa, Qadaafi shiici buu ahaa, dad kaloo meesha joogana shiicay wada yihiin. Kiristanka ayna jooga ee Lubnaan ka haysta Kurdiga uu ku wado dagaalada dowladda Muslimka, ama Suuriya ha noqoto ama ha noqoto muxuu ahaa Turkiga khaasatan. Marka ina dadka gacanta loogu dhiibo siday wadamadan u kala maamulaan, hadhowna sida laga dalbado inay u kala qaybiyaan iyo inay isku diraan iyo inay waxay nimcadaha ay haystaan inay kala daadiyaan, ay kala tuuraan, sida maanta wax Suudaan ka socota, 10 milyan oo qof oo qaxoontiya iyo dadkii oo dhimanaya iyo xoolahoodii iyo dhulkoodii wixii ku jiray oo dhan la kala qaybsanayo, laakiin iyagina hub la siinayo, gaajanayo, dhimanayaan. Taa markaynu kasoo dhaafno, waa kuwa dadka la doonaya gacanta loo dhiibo. Isaguna wuxuu yidhahdey inaku haddii, isagoo Christian, wuxuu yidhahdey haddaynu inaku dadka galbeedka raacno, aynu inaku la soconno, waxaad garataan meesha dadka ugu badan waa Ahli Sunna. Haddii iyaku balanbalaan, inakuna waynu balanbalana. Marka waxaan idin odhanayaa, haddaan anigu Christian ahay, Christianka Carabtaan ku odhanaya, lacag ciyaarta ha dhexgelina oo ka hadha waxaasi, ina ka faa'iideyno ma aha, wayna balanbalinaya. Haddii ummaddan la nool nahay balanbato, inakuna waan balanbalina. Haddaan soo dhaafno, waxay noqonaysaa dadkan yaa maamula iyo yaa resourceka iyo wax kastaba ay u baahan yihiin oo siiya, xooggana siiya, sidii wasiiriin iyo madaxweyneyaal waxa u noqdaan. Kow waxaa kasoo qaad wax weyn oo Maraykan, kow kasoo qaad wax weeyaan Yurub, kow kasoo qaad wax weeyaan maanta China meesha soo dhex galay, kow kasoo qaad marka muxuu ahaa Ruushka. Markay dadkii kusoo jeesteen Xaafid al Asad, waa kuwii ay soo carareen. Yaa soo cararay? Laba soo cararay. Waxaa ugu horreeyay waxaa soo cararay oo Maraykanka fasaxay, waxaa soo cararay Iran iyo Ruushka iyo caynkaas oo kale. Iminkana Yahuudina waa tii joogtay. Marka afartaa qaybood ayaa la doonayaa inay dadkani dacamka siiyaan: waa Ruushka, waa Chinaha, waa Yurub iyo Maraykan. Haddaynu taa kasoo gudubno, wuxuu yidhaahday horta wadanka caalamka islaamigani wuxuu kala qaybsan laba qaybood: qaybna waxaa haysata Iran, qaybna waxaa haysata Ahlu Sunna. Marka Sacuudiga haysata, Sacuudiga qaybna Iran baa u talisa shiicada ah, iyo qaybtii Ahlu Sunna oo ay u taliso muxuu ahaa Sacuudigu. Laakiin maanta haddaynu sidaynu u aragno, Sacuudiga mar hore gacantiisa ka baxday, oo waxa dad badani ay doonayaan inay Ahlu Sunna inay u taliso waa Turkiga, xoogga ay leedahay siyaasi ahaan iyo muxuu ahaa iyo fikir ahaan khaasatan. Marka dhinaca waxay kaga soo qabteen, muxuu ahaa, waxay kaga soo qabteen dadkan Sacuudiga inay meeshii Kacbadii inay ku taalo, Alxarameyn inay ku yaalaan, iyo halkaa kalena inay ku taalo arrimahan kale la yidhaahdo Iran, Annajaf iyo Qum iyo balaayaha aana la garanay. Marka waxay dhahdeen labadaas ayaa dadkii kala jiidanaya. Taasina way jirtaa oo waa run. Haddaynu ugu nimaadno muxuu ahaa, marka iyadoo arrintu caynkaa tahay, ayuuna leeyahay inaynu u baahan nahay maxay? Inaynu u baahan nahay inaynu inaku.
Inaynu dadkan kicino. Wuxuu yidhahday xalkaynu haysano dan Kiristan nahay inaynu inaku la dhex galno ahli sunna, inaynu wacyigelino, inaynu kala sheegno musiibadan meesha ka socota, inay iyagu isdaaficaan, inaynu inakana caawino sidaanay mantaqadani aanay u xumaan, inakeena aynu ku balanbalin. Marka isagana maslaxad baa ku jirta, aad u weyn baa ku jirta ayuu doonayaa haddaan Kiristan nahay iyo inay dadkan ahli sunna kacaan oo wax iska celiyaan. Ilaahay khayr hana siiyo, walaalayaal. Walaalayaal, taariikhda islaamiga dib inagu noqono, diinta islaamiga dib inagu noqono. Ilaahay khayr hana siiyo. Asalaamu calaykum.